Marka dhaliilaha weyn oo muuqda oo gaabiska barnaamijka ku yimi, ana waxaan qabaa inay wax weyn ku leeyihiin ururada siyaasadda.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad igala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada xubinta falanqaynta Daljir ee maanta. Waxaanu kaga hadlaynaa kadib iscasilaadii guddoomiyihii guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo shalay shaaciyey caqabado jira dartooda uusan carabaabin inuu isaga casilay guddoomiyennimadii iyo xubinnimadii TPEC. Dadka arrimahaasi sida weyn u danaynayay jiritaanka dimuqraadiyadda iyo geedi socodka hirgalkiisa waxaa ka mid ahaa oo juhdi badanna kusoo bixiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka dowladda Soomaaliya, sidoo kale soo ahaa wasiirkii waxbarashada Puntland, ah siyaasi iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda ah, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Soo dhowow Juxa. Dabcan shalay waad ka hadashay arrintan ku aadan iscasilaadda Guuleed. Waxaad ku tilmaantay inay ka dhigan tahay geedi socodka dimuqraadiyadda oo hoos u dhacay amaba aan rajo badan laga qabi karin. Maxaad ku sababaysa?
Waxaan ku sameeyey barnaamijkani dee horta wuxuu ahaa barnaamij 23 sano himile ahaa. 3dii sano ugu horreysa la isku damcay in la sameeyo, lagu fekerayey. Isku daygii saddexaad bay tani ahayd. Markuu ugu rajada fiicnaana runtii way ahayd oo goor horena la bilaabay, si fiican la isula jaan qaaday, guddi shaqo wanaagsan qabtay la sameeyey, tijaabo laga gudbay, saddex degmo la doortay, adduunku u soo istaagay. Waqtiga harsan marka la eego iyo hawsha la qabtay si wax isugu aadan yihiin, waxaa la islahaa malaha markaan ayay hirgelaysaa. Rajo aad u weyn ayaa laga qabay, wayna ka muuqatay dadka, waana soo muujiyeen. Daraasado badan oo la sameeyey oo hordhac u ahaana waxay muujinayeen inay tahay lama huraan barnaamijka in la galo. Marka shalay guddoonka ururka BTEC inuu iscasilo guddiga doorashadu, dee waxay ahayd dhabarsho weyn bay arrintaa ku ahayd. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay duruufo u saamixi waaye hawsha inuu wado inay ku timi. Taas faahfaahinteeda waxaa laga rabaa cidda ay qusayso, laakiin waxaan ka eegaynaa annagu barnaamijkii oo ku dhisnaa kalsoonida shacabka iyo taa beesha caalamka iyo dadaalkaa juhdigaa la waday iyo waqtigaa la soo geliyey. Su'aashaa maanta hor timi inuu ka soo kaco oo kalsoonidaa dib u helo way wilalka weyn meeshaan ka qabnaa. Marka waxaan ka ahay dadka runtii qabaa inay jug weyna dhacday shalayto.
Waayahay, dabcan arrintan adigu xogogaal baad u ahayd ee dadkii aad u riixayay inuu dhaqaaqo, gaar ahaana markii la damcay in dib loo dhigo doorashadii saddexda degmo, aad juhdiga ugu bixinayay inaan arrintaasi laga baaqsanin. Halkudhig caanbaxay baa jiray, "Maanta ama marna." Xogogaal baad tahay baa la dhihi karaa dadka xogogaalka. Waxyaabaha Guuleed qarinayo ee caqabadaha uu sheegay maxaad is leedahay way noqon karaan? Xaggee caqabada kaga imaan karaan?
Horta dowladdu mar hore barnaamijka bilowday, laakiin waxaa jiray mar walbaba mar baa jirtay barnaamijka uu halkan already uu fashil ku sigtay ayaamii doorashooyinku dhacaysay wax yar ka hor, iyadoo ururada siyaasadda runtii lasoo dhex marayo oo ururadu ay dhahayaan doorashadii federaalkana saaran, oo qaarkood press conference ay qabteenoo barnaamijka halkaas uu jugga gaadhay oo halkan la isugu yimi oo Guuleed uu yidhi saddex urur idinka ka mid ah hadday tahay barnaamijka waan qabanaynaa. Marka madaxweynuhu waa maqnaa. Madaxweynuhu markaas wuxuu yidhi barnaamijka ha la galo, oo dadkii maaragtay wax gadaal u riixayay ha la galo yidhi. Saasaa lagu galay barnaamijku. Marka horta barnaamijku ma caqabad la'ayn, oo mar walbaba waxaa jiray halgankaan ah laabashada ah ma soconayaa ma baa jirtay. Laakiin waxaa la islahaa marka kan hadduu dhaqaaqay oo saddexii degmo la sameeyey, waxaa ka soo baxay waxaan cidina filayn. Waxaa ka soo baxay magac iyo sharaf iyo heelanaan dad iyo hufnaan iyo kalsooni baa ka soo baxday. Guddiguna magac ku helay, dadka reer Puntlandna magac ay ku heleen, adduunkana u soo istaagay. Waxaa loo arkayay barnaamijka Soomaaliyaba runtii lagu maaragtay lagu tijaabin karo baa loo arkay. Marka dhaliilaha weyn oo muuqda oo gaabiska barnaamijka ku yimi, ana waxaan qabaa inay wax weyn ku leeyihiin ururada siyaasadda, waayo barnaamijku waa dhinacyo badan oo kala gedisan. Dhinac dowladdii weeye, dhinaca gurigii guddiga doorashada weeye, dhinacna dadkii saamileyda ahaa oo siyaasadda iyagu professionka ka dhigtay oo ururada siyaasadda furtay oo ku tartami lahaa weeye. Waxaad moodaa jinaaxaasi inuu ka maqnaa saaxadda, oo markii hore intii la isla yaacay oo shirar waaweyn la qabtay oo la hobsheeyey oo ururo badan oo 17 la furtay in la kala sheeqay baad moodaa. Doodaa dhan oo hadda ku hareeraysan doorashadana urur siyaasadeed oo fikir iyo aragti ka leh oo dadka waxu sheegaya Haba yaraatee ma jirto. Marka meelahaasi meelaha uu ka yimi weeye barnaamijkan bayaa leh. Dadkii shacabka ahaa waa muujiyeen rabitaankoodii, dowladdu way bilowday. Hadday ka noqotana iyadaa laga rabaa inay macnayso oo ama ay ka luga haysato. Laakiin dadkii barnaamijkan lahaa, ururadii siyaasadda professionalka ah, siyaasadda ku tartamayay oo qorshaha ka dhigtay, baa codkoodii maqan yahay. Maxay barnaamijka damacsan yihiin?
Xaggee laga haystaa ururada siyaasadda basle?
Iyagaa laga rabaa inay ismacneeyaan. Waa midaan garan lahayn de qof urur furtay oo aragti siyaasadeed u furtay oo aragtidii dadka aan la wadaagayn oo barnaamijkii ka doodayn oo wax sheegayn oo aan bareerihiisa arag oo dee doorasho aan ururo siyaasadeed lahayn ma soconaysa. Horta yaa ku tartamaya wey? Aaway stakeholderski? Dowladdu waa dhinac, ama way rabi kartaa ama waa ka caga taaglayn kartaa. Dadkuna waa rabaa, waa muujiyey oo meelay u noqdaan ma leh. Aaway stakeholderskii siyaasadeed ee waxaan professionka ka dhigtay ee raba inay kuraasta ku doontaan? Dabcan daraasadaha soo baxay waxay muujinayaan inaan Puntland meel dambe ay dib ugu noqoto oo qanaacale aysan jirin. Daraasad baa ku horreysay doorashada markii la samaynayay. Maxaa la samaynaya? Dadku waxay dhaheen systemkii qabaliga ahaa ee iska dabaka wareegga ahaa derbigu madax ku dhuftay, meel lagu kala dhintay oo aan kalsooni la isugu qabin oo dib dambe la isugu aamini karin buu noqday. Taasaa riixaysay barnaamijkan marka in meesha in laga guuro. Caqabadihiisa inuu lahaanayo waa la filaya, wax ismoodi ma jiraan mar walbaba, laakiin caqabadaha in lagu dhex koraa la rabay. Daraasadaasaa saldhig u ahayd. Aaway marka dadkii ururadii siyaasadda barnaamijkan lahaa? Marka walaalkaasaa muuqda.
Dad baa jira farta ku fiiqaya koley durba far isku fiiq baa bilowday in dowladdu ay arrintani minjaxaabinayso oo eedayn noocaasa la soo jeedinaya. Ma jiri kartaa eedayntaas?
Horta urur siyaasadeed adigu haddaad furatid oo siyaasi tahay oo ay kaa gonaatay inaad siyaasad mabda oo xisbi ku tartantid, in laga arkaa loo baahan yahay. Aragtideeda aad dibadda la taagan tahay, dadka la wadaagtid, dowladda kula doodid, cid walba kula doodid. Marka aniga kaalinta ururada siyaasadda oo dhan baa ila maqanba. Marka laga tago ayaamihii hore oo criteria waraaqaha la buuxinayay, wax ka dambeeyey oo aragti siyaasadeed waxa dalka ka socda ururo siyaasadeed leeyihiin runtii ma hayo. Kuwa riixaya waa jireen barnaamijka in laga noqdo oo bilowgiiba. Doorashadu markay dhacday, intii guul daraysatay oo dhan ama aan si fiican wax u perform garayn, waxaa markiiba ku dhacday iyaga ruuxooda inay eedaynay barnaamijka u sheegayaan iyo niyadjab baa ku dhacay. Laakiin de arrintaa iyagaa laga rabaa inay macneeyaan. Barnaamijkaani waa barnaamij falsafi ah oo Puntland wax weyn oo doorasho ka weyn uga dhigan. Dalku hadduu burburay, meeshaa nidaam baa laga sameeyey. Nidaamkaas ayaa hormuud u noqday in Soomaaliya lagu doono. Nidaam federaala la qaatay. 23 sano ayaan maraynaa golo deegaan ayaan dooran laana. Tani waxay soo xidhaysaa doodii ahayd marka dowladda federaalkaabaa federaal diidan iyo dowlad dhexe iyo dowlad federaal fekerkii dagaalamayey. Tani jug weyn bay ku tahay. Haddaanaan 23 sano aanaan golo deegaan dooran karin annagoo nabada oo aanan tijaabin karin oo dadkii rabaan oo dadkaygii diyaar yahay oo adduunka diyaar noo yahay, wax walba makaaniyiska haysana, haddaanaan taa samayn karin, waxaan Xamar aan ku haysanaa gardarra loo arkaya. Meeshaa weye meesha Puntlandu ay ka dhuminaysaa marka inay hormuud ka noqoto nidaamkii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay asaska u ahayd iyo nidaamkii federaaliga ahaa ee ay ku calaamadsanad ay difaacaysay. Meeshaa weye meesha jugta culus ay kaga imanayso.
Dowladdu war bay soo saartay, gaar ahaan madaxtooyada war baa ka soo baxay, wasaaradda arrimaha gudaha war baa ka soo baxay, guddiga doorashooyinka xubnihii hadhayna waa shireen oo waa isdoorteen oo guddoomiye ku-meel gaadh iyo ku-xigeenkiisa ay samaysteen. Waxaa la yidhi barnaamijku waa sii soconaya. Walaaca aad qabto markaasi sow lama dhihi karo meel kale aad wax ka aragta adigu haddii dowladdii saan u sheegaysa?
Waa ha qanciyeen dadka. Shaki baa yimi. Shakiga hadday dadka ka saarayaan oo xaqiijinayaan waxyaalo badan oo benchmarks oo la iska rabaa jira. Waxaa la rabaa golayaasha deegaanka in la soo saaraa la rabaa oo la doortay, arrimihii maxkamadaha iyo wixii taagnaa baa la rabaa, kalsoonidii in la soo celiyaa la rabaa. Arrimahaas oo dhan hadal kaliya kuma xira, ficil baa loo baahan yahay dhabaho meesha la keeno oo ay dowladdu ay ka dhabayso, dadka ay samayso oo araqaha soo baxay.
Waqtiga laftigiisu waa yaryahay, 3 sano ayaa xukuumaddan hadda waqtigeedii tegey. 2 sano maxaa la qaban karaa oo hadhay?
Horta si wax fiican bay ku socotay. Hadda barnaamijku si fiican buu hadda waa lala qabsaday. Guddigu diyaar buu ahaa, farsamo ahaan diyaar buu ahaa, dhaqaale ahaan diyaar buu ahaa, dadku diyaar bay ahaayeen. Qorshuhu wuxuu ahaa in la qabto golayaasha deegaanka. Haddii golayaasha deegaanka marka la qabto doorashada kale la gaari, dood kaloo iman lahayd bay ahayd. Dadkaas ururada siyaasadda soo baxeen ay ka wada hadli lahaayeen. Waqti waa jiray, waqti waa jiray.
Lagama dhigi karin cududaar. Waqti waa jiray, barnaamijka goor fiican baa la bilaabay, guul fiican buuna keenay. Dee hadda wax jira dowladdaa laga rabaa inay iswaafajiso. Hadda barnaamijkii waa socdaa, ay ka dhabayso iyo waqtiga haray iyadaa laga rabaa.
Ugu dambeyntii, dad badan ayaa aaminsan doorashada federaalku inay saameyn ku yeelatay dimuqraadiyaddii Puntland, oo markii horena urura soo jeediyeen inta doorashadaas dhammaanayso intan dib loo dhigo. Haddeerna waxaa la leeyahay Puntland Xamar bay u guuraysaa, dowladdii waa wada sharaxan tahay, madaxweynuhu waa inuu sharaxan yahay baa la sheegayaa, wasiiradii waa wada xildhibaano doon, ilaa lix wasiir ama toddoba wasiir oo ka mid ah ayaa raba xildhibaano. Xataa baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaano raadinaya iyo xubno shir guddoonka ka mid ah. Arrimahani oo dhan maqaamkii Puntland halkay geynayaan?
Hadday taasi dhab tahay, waxay xaqiijinaysaa waxa walwalka aan ka muujinaynay bay muujinaysaa, waxayna noqonaysaa dee albaabkay soo xidhaysaa. Ana hadda weli rasmiyan ma hayno, laakiin haddii Puntland anagu mashruucaanaan ka shaqaynaynay, kanaana dowladda loo doortay, qof ahaan waan yeelan karaa, wax kale waa samayn karaa. Marka dee hadday taas tahay, dee waxa weeye taynu ka doodayna taas ah.
Maxaa ka jira aragtiyaha dhahaya barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland waxaa ku milmay NGO-yo oo adiga oo kale farta lagugu fiiqayo laleeyahay PDRC iyo ururo kale farta lagu fiiqayo laleeyahay dan waxay ka arkaan dhaqaale?
Waxaa lagu qancinayaa horta barnaamijku wuxuu ku xiran yahay gacmo badan iyo farsamo badan. Barnaamijku wuxuu u baahan yahay taageero caalamiyuu u baahan yahay, dhaqaalo badan baa ku baxay, mid farsamo u baahan yahay. Taa adduunka laga rabaa inay provide gareeyaan yaa taageeradaas iyo farsamada ah. Waxayna ku xiran tahay dee kalsooni iyo tijaabin iyo qaab loo maro. Barnaamij kasta oo socdaa marka waa ku xiran yahay hay'ado farsamo oo TPEC iyo PUNSA iyo PDRC iyo cid kale oo waxyaalaha howlaha farsamada ah ka shaqeeyo la fuliyo waa loo baahan yahay. Oo barnaamijku haddii barnaamij dowladeed maaha, dowladda dhinacna waa laga ilaalinaya, iyadaa la rabaa inuu barnaamijku barnaamij madax bannaan ahaado. Dhinacana kalena mechanismka u baahan yahay dowladdu facilitiekeeda waxeediiba maba haysaba. Hawshaanana waa hawl gacmo badan ku xiran. Waa hawshaa gacmaha badan cid isku hayn lahaa oo kalsoonida ah isugu keeni lahaa iyo caqliga iyo farsamada ah buu u baahan yahay. Laakiin anigu ma ogi wax si gaar ah oo dee shakhsiyadeed cid uga shaqaysa ma garanayo, laakiin waa hawl ku xiran gacmo badan oo kala gedisan oo kulligood u baahan in la isku hayo, la kala hayo, la kala ilaaliyo.
Wagaag, haddii geedi socodkani maanta halkaa ku istaago oo rajadii la qabay ay rumoobi weydo 5tan sane ee xukuumadda Deni, Puntland ma jirtaa rajo dambe oo loo laaban karo in mar kale barnaamijkan la isku dayi karo?
Way ka cuslaan doontaa meeshay shalay joogtay, waayo meeshay maanta gaartay waa meel aad u sarraysa, hanjab la fili karana ma ahayn. Marka dee lama dhici karo marna wax ma isma bedelayaan, dadkuna waa isbedelaya, xilliguna waa isbedelaya, dadka aragtiduna waa isbedelaysaa. Laakiin meeshay maanta joogto, meeshay soo gaartay, wuxuu waa kalsooni. Haddii ay wax gaaraan, way ka adkaan doontaa in meeshaa la soo celiyo oo shakigaasi abuurmo. Waxaan rajaynayaa inuusan abuurmo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii waxbarashada Puntland, aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland. Aad baad u mahadsan tahay, Juxa.